Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qasriga madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska, Mudane James Duddridge, ayaa kala hadlay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska, xiriirkaasi oo ku dhisan dheef wadaag iyo saaxiibnimo soo jireena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wasiirka ku soo dhoweeyey dalka ayaa la wadaagay guulaha dowladda Soomaaliyeed ka xaqiijisay dib u dhiska ciidamada qaranka, la dagaalanka argagixisada, musuqmaasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo tallaabooyinka loo qaaday taabagelinta hannaanka dimuqraadiyiinta dalka. Waxa uuna madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in dowladda ay ka go'an tahay qabashada doorasho ku dhacda wakhtigeeda, iyada oo la raacayo heshiiska siyaasadeed ee laga gaaray hannaanka doorashooyinka dalka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Belal Maxamed Cusmaan, ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay natiijada wadahadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda Ingiriiska.
Wadahadallada labada dhinac waxay ahaayeen kuwa aada miro dhal u ah, waxaana xoogga lagu saaray iskaashiga u dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigaas. Waxaa si gaara looga wada hadlay arrimaha amniga, dimuqraadiyeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha u hirgelay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay iyo sidii loo xaqiijin lahaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta.
Dhankiisa, wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska, Mudane James Duddridge, oo bogaadiyey guulaha dowladdu ka gaartay dhismaha ciidamada, horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka hannaanka doorashooyinka dalka, ayaa ballan qaaday in Britain ay sii wadi doonto taageerada ay u fidiso Soomaaliya.
Wasiir James ayaa isagu dhinaciisa bogaadiyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay hannaanka dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha hirgelinta doorashooyinka qaranka. Wuxuuna intaas ku daray inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dibudhiskooda iyo inay sii xoojin doonaan xiriirka u dhexeeya labada dowladood ee Ingiriiska iyo Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Belal Maxamed Cusmaan, ayaa sidoo kale tilmaamay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xafiiska ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee Ingiriiska, uu kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka si doorashada ugu qabsoonto wakhtigeeda.
Sidoo kale, wasiiru dowlaha dalka Ingiriiska ee arrimaha Afrika ayaa salaan ugu tegey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, halkaas uu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey guud ahaan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo meesha ay marayaan.